Halkan waa xubnaha wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa kamid ah Madaxweyne Ciro oo xilka qaadis ugu hanjabay Jenaraal Nuux Taani, beesha Habar Awal oo diiday hadalka Ciro, gacanqaadka shirki golaha wasiirada Somaliland, Madaxweyne Biixi oo amray ciidanka SSB inay hogaamiyaan howlgalka gobolada bariga. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal, u diyaargarooba. Ayaa xilka qaadis wuxuu ugu hanjabay Jenaraal Nuux Taani, wuxuuna sheegay inuu xilka ka qaadi doono islamarkaana ku guuldaraystay hogaaminta dagaalka iyo inuu deegaankaasi dhaqso kusoo qabto. Madaxweyne Ciro ayaa soo jeedin uu horkeenay shirkii golaha wasiirada ee Khamiistii. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay ciidamada inay hogaamiyaan ciidanka deegaanka, gaar ahaan SSB. Uu sheegay inay yihiin ciidamo u tababaran una qalabaysan in deegaankaasi ay nadiifiyaan, wuxuuna sheegay inay ka gaareen howlgalkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Wuxuu sheegay sidaasoo kale saraakiisha ciidamada aagga bariga in loo magacaabi doono nin horey loogu eedeeyey inuu ciidanka qaranka laayay, kaasoo lagu magacaabo Ofwareen. Ofwareen ayaa waxaa loo haystay inuu ciidamada qaranka uu ku laayay buurta Gacan Libaax, waxaana Madaxweyne Biixi sheegay in ciidankaasi isaga uu hogaamin doono, aagga barina howlgalkeeda uu la wareegi doono. Sidaasoo kale xilalka ay weyn doonaan jenaraalada ay kamid yihiin Nuux Taani iyo sidaasoo kale taliya Cabdidheere oo ka howlgala aagga bariga. Wuxuu sheegay inay xukunkooda weyn doonaan ayna tahay in xilka laga qaado. Arrintaasi durba waxaa kasoo horjeesatay beesha Habar Awal oo ku tilmaantay tilaabo uu doonayo Madaxweyne Ciro inuu xukunka iyo talada u dhaafsiiyo beesha Habar Awal. Waxay sheegeen in awood qaybsiga aysan suurtagal ka dhigi doonin in ninkani halkaasi u diro taliyayaal noocaasa. Waxay sheegeen taasi inay tahay xadgudub weyn oo beesha ka dhana aysan aqbali karin, ayna doonayaan in madaxweynuhu arrintaasi uu dib uga laabto, islamarkaana uu ka fakero tallaabta xigta oo ay tahay in la qaato. Go-aan deg dega iyo sidaasoo kale qorshe cad waa inay la timaadaa xukuumadda, ayaa laga soo xigtay mid ka mid a salaadiinta deegaanka. Odayaasha beesha Habar Awal waxay sidaasoo kale ku eedeeyeen Madaxweyne Ciro inuu dagaal kula jiro dadkii iyo beeshii uu kasoo jeeday madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana sheegeen taasi inuu yahay qodob aan la aqbali karin. Maalmaha soo socda ayay sheegeen inay shir deg dega ku yeelan doonaan magaalada Hargeysa, islamarkaana walmurtiyeed ay kasoo saari doonaan xaaladda siyaasadeed ee bulshadaas. Bulshada ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku hadaaqaysay hadalle ay kamid yihiin inay dhisanayaan ciidamo deegaan oo beesha Habar Awal ay leedahay, islamarkaana ilaaliya amniga magaalada caasimadda ee Hargeysa, iyo sidaasoo kale madaxdii hore ee Somaliland ee beesha kasoo jeeda, maadaama ay ku eedeeyeen madaxweynaha inuu maleeshiya beeleed ciidamada qaranka uu kusoo diray, islamarkaana si gaara ciidamo u qalabeeyey, kuwaasoo ay walwal ka qabaan. Dadka ciidamadaasi horey uga gadooday waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Maxamed Abiib oo sheegay inuu gobolka Awdal isaguna ka dhisayo ciidamo deegaan ah, inkastoo hadalkiisa si weyn xukuumadda uga carootay, islamarkaana sheegtay hadduu tillaabtaasi ku dhaqaaqo inay qaadi doonaan tillaab milatari oo arrimahaasi lagu xakameynayo. Haddaba haatan waxaa muuqanaya isbedel dadka deegaanku ay ku dhawaaqayaan oo ku aadan in arrintaasi xal degdega laga gaaro, islamarkaana la iska wareysto waxaa laga yeelayo tillaabta xigta iyo go-aanada ay tahay bulshadu inay isla qaadato. Haddaba shirkii golaha wasiirada, wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa arrimahaasi kasoo horjeestay oo ay ka mid yihiin wasiirada gaashaandhigga, ammaanka, kuwaasoo sheegay in taliyayaasha ciidamada ay khibrad u leeyihiin hogaaminta dagaalka, islamarkaana iyagu ay si weyn ula socdaan howlgalkaas iyo dagaalkaas. Waxay sheegeen inay iyagu diyaar u yihiin inay howlgalkaasi looga dambeeyo, islamarkaana qorshahaasi uu yahay wadada keliya ee howlgalkaasi lagu hogaamin karo, dhinacyaduna ay tahay si dhaba inay u aqbali karaan si xal degdega deegaankaasi looga gaaro. Waxay sheegeen in loo baahan yahay taliyayaasha khibradda hore u lahaa ee dagaalkaasi hogaamin jiray, deegaanadaasna si weyn u kala garanaya, in looga dambeeya howlgallada halkaasi ka dhici kara, islamarkaana hoosta laga xariiqo sida ay muhiim u tahay bulshadaas in dadka deegaanku ay kaga dambeeyaan. Inkastoo hadalka madaxweynaha si uu u wanaagsan yahay, islamarkaana uu dhabaha ugu xaari karo guul siyaasadeed oo ay ka mid tahay in xukunka lagu wareejiyo taliyayaasha deegaanka, haddana waxaa dadka deegaanku ay diidan yihiin in awood qaybsiga aan si weyn aan beelaha markaasi loogu xaqsoorin. Sidaas oo kalena taliyayaasha ciidamada loo dhiibayo waa inay ahaadaan kuwa khibrad dagaale, islamarkaana dagaal soo hogaamiyey. Sidoo kale waxay dadka deegaanku dalbanayaan in Madaxweyne Ciro uusan dooran saraakiil dembi qaran ku eedeysan oo ku jiro ninka lagu magacaabo Ofwareen, kaasoo dadka deegaanku ay ku eedeynayaan 11 askari oo lagu dilay deegaanka lagu magacaabo Farlibaax buurtaas mar ay galeen ciidamo ka amar qaata madaxweynaha haatan talada haya Cabdiraxmaan Ciro, taasoo ay dadka deegaanku si buuxda ay u diideen.
Maalmaha soo socda ayaa laga warsugayaa xaaladaasi isku bedeli doonto iyo isbedel muuqda, taasoo qayb weyn ka noqon karta xalka siyaasadeed, go-aan qaadashada iyo sida ay tahay dhinacyadu inay arrimahaasi uga falceliyaan. Shirkii golaha wasiirada isqabsiga ka dhashay, madaxweynuhu go-aan ayuu qaatay, wuxuuna sheegay inay tahay muhiim in isaga looga dambeeyo amarkiisa, islamarkaana taas oo keliya ay deegaankaasi ka suurtogeli karto, ayna tahay waxa keliya oo la aqbali karo, balse aanu jirin hadallada noocaasi cid ay ka yeelayaan. Maalmaha soo socda ayaa sidaasoo kale laga warsugayaa go-aan qaadashada iyo fariimaha kale ee ka imaan doonaan dhinacyada kala duwan oo ku aadan jawaabta iyo waxay dadka deegaanku ay ka yeeli doonaan. Saameyn adag ayaa arrintaasi ka dhalan karta, waxaana dhinacyadu ay ku qasban yihiin inay si cad u caddeeyaan go-aankooda ku wajahan xiisadahaas. Ciidanka SSB inay howlgalka hogaamiyaan, waxyaabaha gaarka loo doortay oo laiskuna raacsan yahay waxay tahay inay yihiin ciidamo deegaan, islamarkaana horumar ka sameeyey dagaalka, dhul ballaaran qabsaday. Sidaasoo kale sheegay in deegaanada ay degto beesha Habar Jeclo aan duulaan lagu soo qaadi karin. Sidaasoo kale kooxo huwanta cashar u dhigeen, islamarkaana ay ku jebiyeen dhowr weerar oo ugu horeeyo weerarkii ka dhacay deegaanka Qorilugud sanadkii lasoo dhaafay ee 2024, kaasoo la xasuusto inuu ahaa tallaabtii ugu adkeed oo ay huwantu wajahaan iyo fashalkii ugu badnaa maleeshiyaadkaasi soo gaara. Haddana waxaa ku xigay dagaaladii ka dhacay deegaanada hoostaga magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo lafteeda haatan ciidamadu ay gudaha u galeen in ka badan 76 kilomitir gudaha deegaanadii ay huwanta ku sugneed, sidaasoo kalena si maalinlaa ay deegaano ula wareegaan. Deegaanada ay galeen ayaa sidaasoo kale saameyn u yeelay ciidamadan. Qaabkay u hubaysan yihiin, hubka ay haystaan iyo siday dadka deegaanku kalsooni ugu haystaan ayaa taageero buuxda siiyey. Madaxweyne Biixi kuma qaldana inuu ciidamadaasi u wakiisho aagga bariga, ayay leeyihiin diblomaasiyiinta iyo dadka ka dooda arrimaha ammaanka, balse waxaa lagu eedeeyey waxa ay tahay inuu ciidamadaasi u dhiibo ninka lagu magacaabo Oof Bureen, oo dadka deegaanku ay si weyn ula dhacsanayn dhaqamadiisii hore iyo laynta u geystay ciidamo ka tirsanaa kuwa qaranka. Haddaba maalmaha soo socda ayaa xukuumadda waxaa looga baahan yahay haddii ay go-aaminayso taliyayaasha ciidamada hogaamin doona iyo waxa ay ka yeelayso. Dhan kale, Somaliland aqoonsigeeda ayaa meel sare sii gaaraya maalmihii lasoo dhaafay, waxaana socda kulamo si weyn ay ula yeelanayaan xubnaha markaasi Somaliland u doodaya ee ka tirsanaa aqalka Koongareeska iyo sidaasoo kale xubno ka tirsan aqalka sare ee Mareykanka ee sanadka loo yaqaano, kuwaasoo si weyn uga doodaya aqoonsiga Somaliland. Xubno sarsare oo Somaliland u doodayay oo ay ka mid yihiin xubnaha sarsare ee markaasi iskale macadka loo yaqaano Hudson oo ka dooda arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa si weyn u geliyey dood adag si Somaliland loo aqoonsan lahaa, waxaana sheegay in Somaliland ay tahay dowlad istraatiiji oo Geeska Afrika ku taala, loona baahan yahay Maraykanku inuu halkaasi xiriir wanaagsan la yeesho si, ayay yidhaahdeen, hoos loogu dhigo saameynta Shiinaha ee Geeska Afrika. Shiinaha ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada, wuxuuna doonayaa inuu halkaasi saameyn adag uu ku yeesho, waxaana socda dadaalo qorshahaas Maraykanku uga hortagayo, waxaana ay tahay isbeddelka keliya ee ay tahay in si adag looga wada shaqeeyo arrimahan. Tani waxay tahay si adag in dhinacyadu ay ula yimaadaan qorshahaasna ay tahay midda keliya ee isbeddel siyaasadeed haatan lagu gaari karo. Gudahaan saaxiibyaal, intaas waxaa nooga eeg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaa kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.